Soo dhawaada saaxiibayaal, war degdeg ah. Halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa safiirka Maraykanka oo canaantay Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii uu ku yidhi oo ay ka mid ahaayeen inuu ku tilmaamay hogaamiye kooxeed isbaaro dhiganaya 2026 oo muddaxileedkiisii dhammaaday, iyo sidoo kale inuu ku tilmaamay ballanlaawo siyaasadeed. Waxyaalihii uu ku canaantay, sidoo kale inuu u sheegay in beesha caalamku baratay inuusan wax ballana lahayn. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falaqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Safiirka Maraykanka oo qayb ka ahaa xubnihii dhexdhexaadinayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ud kala dabqaaday, ayaa markaani waxa uu canaan dusha ugala dhacay Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darro ku jooga bila Soomaaliya. Safiirka Maraykanku waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu yahay ballanlaawo siyaasadeed oo wax ballan iyo axdiya uusan midna lahayn, isagoo sidoo kale u sheegay inuu isku beddelay hogaamiye kooxeed Muqdisho gudaheeda dhiganaya isbaaro, sidoo kalena qalalaase ka abuuraya. Waxa uu tusaale u soo qaatay tii uu u dhigtay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo kolonyadiisii oo u socota dhankii ay u guureen ee waanwaanta iyo wadahadalka la isku afgartay in ay degaan. Waxa uu sheegay inuu halkaasi isbaaro u dhigtay ciidamada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, markaasi ay go'aansadeen in ay la wareegaan madaxtooyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxa uu weydiiyey hal su'aal oo ah: haddii ay qabsadaan ciidamada Shariif gobolka Banaadir ama madaxtooyada, Xasanow, maxaa samayn lahayd? Balse Xasan waa uu garan waayey wax uu ku jawaabo, waxayna ku noqotay isagoo madaxa hoos u raaricinaya fajac iyo abakaad, isagoo u sheegay dushana uga tuuray canaan iyo sidoo kale dhaleecayn. Waxa uuna u sheegay in markaan beeshii caalamka, odayaashii dhaqanka iyo cid walba in Xasan Sheekh Maxamuud wax ballana uusan lahayn oo ay barteen. Isla markaasina waxa uu sheegay in beesha caalamku ay markaan ka go'day dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale mucaaradka ay si toosa ula shaqaynayso, loona baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in talada miiska uu saaro, isagoo u sheegay inuu yahay madaxweyne wakhtigiisii iyo muddaxileedkiisa rasmiga ahaa intaba ay ka dhammaadeen, markaana u soo jeestay weerar jidgal iyo sidoo kale inuu isbaarooyin u dhigto madaxdii hore ee dalka ka soo shaqaysay. Safiirka Maraykanka oo xanaaqsan ayaana Xasan Sheekh Maxamuud eedeyntaas iyo dhaleecayntaas dusha ka saaray. Waxa uu sidoo kale safiirka Maraykanka uu sheegay in xitaa haddii uu xushmeyn waayo odayaashii dhaqanka, safaaradihii caalamka, la rabay inuu xushmeeyo taliyihiisa ciidanka xoogga dalka oo markaasi uu diray dhexdhexaadin, isaga oo soo qanciyey madaxweyne Shariifna uu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale isbaaro u dhigtay degmada Shangaani, isagoo amray ciidamo beeshiisa ah oo ka tirsan kuwa koofiyad castaa ee madaxtooyada in laga hortago madaxweyne Shariif. Safiirka Maraykanka ayaana Xasan Sheekh Maxamuud inay u sheegay in xitaa aan lagu tilmaami karin shaksi siyaasi ama waxgarad ah ama xitaa qof dal soo maamulay. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin dhan walba uga dhintay siyaasadda. Safiirka Maraykanka ayaana sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga qabto talada dalka, aana lagu aamini karin, haatan uuna yahay nin markaan u soo jeestay dhibaataynta, laynta iyo cid walba oo ka soo horjeeda inuu u adeegsado awood ciidan. Waxa uu sidoo kale sheegay in mucaaradku dhankooda ay haystaan ciidamo aad u fara badan, ka awood badan kuwa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay ugu talagalaan. Wuxuu sheegay in ay qabsan karaan gudaha madaxtooyada, balse iyagu ay dhowrayaan sharciga iyo kala dambaynta. Xasan Sheekh Maxamuudkii la rabay inuu dhankaas eegana, isagu uu markaan usoo jeestay jamhadayn iyo inuu isku qababa inuu yahay hogaamiye kooxeed oo uusan ahayn madaxweyne. Waxa uu sheegay inuu adeegsanayo saraakiil wax magarata ah oo iska weeraraysa, sidoo kalena amarkiisa iska qaadanaysa, oo uu ka mid yahay Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, oo isaga lagu tilmaamay shaksi uu abu Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dhanka weeraridda haweenka, carruurta, maatada, burburinta guryaha, iyo sidoo kale inuu yahay ninka dhanka beenta iyo brobagandada u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud ee baraha bulshada. Waxa uu shalay soo bandhigay hub cusub oo uu ka soo bixiyey halka loo yaqaano ciidamada dowladda ay ugu xariisan yihiin hubka ee loo yaqaano kaydka, isla markaasina bacahoodii ay ku jiraan BKMyo silsiladuhu u buuxaan, oo uu ku sheegay in laga qabsaday ciidamadii ra-iisul wasaare hore Khayre, isla markaasina halkaasi uga baxay waan waan iyo wadahadal, isagoo gaadiidkiisii iyo ciidankiisi si toosa ugu rartay goobtii uu guuray, aysan ma jirin wax laga qabsaday oo huba. Mar kale maanta ayuu soo bandhigay.
Been iyo brobagando kale oo ah mid aan soconayn ayna barteen dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka soo horjeedaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan yahay dhanka beenta iyo brobagandada, isagoo sheegay madaxweyne Shariif in laga qabsaday hub uu soo bandhigay. Sidoo kale safiirku waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in markan oo keliya aan loo adeegsan karin madaxweyne hore xitaa oo lagu tilmaami karo hogaamiye kooxeed, maadaama markan uu gudihii Muqdisho ka abuurayo qalalaaso iyo sidoo kale amni darro, isaguna uu qayb ka yahay, isagoo sheegay inuu xitaa kala qaybiyey ciidamadii dalka Soomaaliya oo uu qaybta uu u hoggaamsamaysa ee beeshiisa ah iyo sidoo kale saraakiisha beeshiisa ah uu adeegsanayo. Waxa uu sheegay wixii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga degmada Shangaani, waxa uu ku tilmaamay mid ceeb iyo foolxumo ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda muddaxileedkeedu u dhammaaday, waxayna ku noqon doontaa, sida safiirka Maraykanku uu sheegay, bar madow oo aan weligiis ka harin. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in taladii dalka Soomaaliya uu hog ku riday, sidoo kalena isaga dhankiisa uu dadka Soomaaliyeed ee shacabka, siyaasiyiinta, beesha caalamka, odayaal dhaqan iyo cid walba aysan mar dambe aamini doonin, uuna u aqoonsanayo hogaamiye kooxeed markaan. Safiirka Maraykanka ayaana markaan dhanka mucaaradka u janjeersaday, isagoo lai xaqiijiyey Halgan TV warar ay heshay in uu qadka telefoonka si toosa ula xiriirayo ra-iisul wasaare hore Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, uuna u sheegay in iyagu xaaladda dejiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu dilaacay hogaamiye kooxeed, loona baahan yahay amniga iyo xasiloonida in iyagu dhankooda ay ka taageeraan. Wixii ka soo baxa waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee degelka Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinayaan saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan sheego dagaalka muhiimadiisii koobaad waa weli waa muhiimadiisii koobaad, mana istaagin, waa socdaa, mana istaagayo ilaa khawaarijta dalka laga dhameeyo lagana xoreeyo haddii alla yidhaah. Gaadmo mar walba waa dhaqankeed, horena waa u ahaan jirtay. Muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho khaasatan oo ah caasimaddii Soomaaliya, wejigii Soomaaliya, oo inay wejigeeda mar walba xumeeyaan ay ka shaqeeyaan, waa laga celiyey waana laga hagaajiyey. Laakiin haddana marmarka qaarkood gaadmadeedu way dhacaysaa. Tii u dambeysay na waxay ahayd gaadmooyinkaas gaadmo ka mid ah, ayaduna muxuu ahay intii uu dhimatay iyo intii naga dhaawacantay ba Allah u yasiro. Taas marka dagaalka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ay sidiisii uu yahay, waxbana aan iska bedelin, muhiimaddii koowaadna dowladda weli uu u yahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska. Walaalayaal, dalkan taariikh dowlad dhis ayuu leeyahay, khaasatan 24kii sano ee u dambeysay, laga soo bilaabo markii jamhuuriyadda saddexaad lasoo aasaasay ee laga yimiday Carta intii ka dambeysay, doorashaa dalka ka dhaceysay si nabad ah oo aan colaad iyo dagaal ku jirin ayaa xukunka la isaga bedelayay oo la isaga wareejinayay. Intaasi waa in adduunyada in badanoo ka mid aho nala mida aanay haysan. Adduunyada meelo badanoo ka mid a doorasho kasta iyo isbeddel kastoo dhaco, dagaal iyo colaad iyo dhiiga ku daato, waa la isku dilaa, waa la isku diriraa. Alxamdu lilaah, annaga Soomaali haddaan nahay ma ayan dhicin. 2000 iyo maxaanku irahdaay 12kiina ma dhicin, 2017na ma dhicin, 2020 22na ma dhicin. Hadda wixii ka dambeyna insha Allah ma dhici doonto, waa kasii hagaagi doontaa. Laakiin muhiimadda doorasha ay leedahay waa maxay? Fursad in dadka loo siiyo hoggaanka iyagu ay ku kalsoon yihiin in ay soo doortaan, oo qofku uu fursad u helo Cali iyo Caasho iyo Maxamed iyo maxaanku idhahda Cambaro waa kala dooranayaa, Caliyaa ii fiican, Caashaa ii fiican inuu dhihi karo. Taasi muddo waa naga maqneeday. Wakaalasho iyo wakiilad iyo dad wakiilka ah ayaa maxaanku idhahda ya sameynayay. Iyadaa lafsadeeduna waddo socota oo soo kordhaysa maalin walba ayay ahayd. 135tii oday ee akhyaarteenna ahayd, odayaasheenna ahayd, ee hawsha noo bilaabay, ee baarlamaankanadii ugu horreeya noo soo xulay muddadii kumeel gaarka ahayd, shaqo fiicanay ahayd oo la qabtay. Dadkii intay isu yimaadeen, maanta maxaan samayn karnaa, kanaan samayn karnaa, aan samayno. Waa la sameeyey, waa lagu soo caanamaalay. 2017 bilowgeedii waxaan dhahnay meeshii horena ma joogi karna, aan soconno oo duruufaha cusub oo dalku uu maraya aan ka jawaabno, oo ahayday dalkii inuu nidaamkii federaalka ka hana qaaday, dowlad goboleedyadii dhismeen, Xukunkii baahay hoos loo dadejiyey hal darajo ugu yaraan. Sidaas daraaddeed marka meeshii hore ma joogi karno oo ma dhihi karno odayaashii aan u noqonno ee dadkii aan noo soo magacaabaan. Waa inaan duruufahaas cusub ee soo kordhay waa inaan la jaan qaadno oo aan, maxaan ku ihahday, waxa ay fursaddaas dadka ay ka faa'iidaystaan. Xukun baarlamaankaa la qeybiyey, waa la kala qaaday. Xamara baarlamaanka hore lagu doortay, dowlad goboleedyada loo kala qeybiyey, colaad iyo dagaal iyadoo aanay ka dhicin. Dowlad goboleed kasta doorashaa ka dhacday, dad wakiilo ka ah dadkii oo tiro 135-tii odayna ka badan ayaa codaysay. 14,800 oo qof ayaa codaysay, 15,000 ku dhowaad qofaa codaysay oo Soomaali ah oo kala dooratay dad jufadii hoose ha ahaadaan, qabiilkoodii ha ahaadaan, reerkoodii ha ahaadaan, laakiin meesha waxaa soo istaagay dad la kala doorto oo intaa wakiilada ahayd oo wakiil ahaan bulshada looga soo xulay ay kala doortaan. Waa soo marnay, waa ku soo caanomaallay. Baarlamaankii kan ka horreeyey ayaa sidaas ku dhashay, ku shaqeeyey. 2021, 2022-ne, war meeshii hore maan joognaa? Maya, aan wax ku darno. Dadkii 50-ka, 51-da ahaa 100 iyo ha laga dhigo iyo kow. Intii hore u codaysay laba jibbaarkeedaa codaysay. Codayn doorasho mar kasta ciladana waa leedahay, tabashooyinna waa leedahay, ka eed sheegashana waa leedahay. Marne doorasho 100% sax ah, ilaa doorashadu waa fikir iyo talo bini aadan maamulayo. Wixii bini aadan maamulayana mar walba nusqaan kama dhamma iyo in ay cilada leeyihiin. Laakiin haddana doorashadaas dhacday ee labadaas jeeroo soo dhacday aan sheegay, marka laga yimaado odayaashii, layskuma dilin, layskuma laynin. Waagii Soomaaliya dimuqraadiyad waay la dhihi jiray oo lixdameeyadii xorriyadda aan qaadanay oo soomaalinimadu intaan ay ka xoog badneed oo dadku dareenkooda oo laisku duubnaa, doorashooyinkii dhacayay dagaalaa ka dhici jiray. 69-kii doorashadii dhacda waa la garanayaa, dagaalaa ka dhacay, ciidan dowladeedaa lagu laayay, dad shacabahaa lagu laayay, meel doorasho ka dhacaysayaa la gubay iyo wixii taagnaay o dhan. Laakiin nasiib wanaag dadku waa soo kordheen, maankoodu waa soo kordheen, colaaddana waa ka daaleen. Dadka berigaas waxaa laga yaabaa inaan colaadda colaadi kama dhicin labadii jeeroo isdooranay. Shil hal iyo laba iyo meela qaarkood waa ka dhacdhaceen, laakiin colaad kama dhicin. Dadku waxay dhihi jireen colaad qabiil ah dhici doonto, qabiilkaa isdili doono, qabiilka dhexdiisa isgeli doono, kama ayan dhicin. 2000 iyo tii u dambeysay 21, 22 saasay nagu dhaaftay. Hadda marka duruufteennii waxbaa iska bedelay, duruufaha dalka waxbaa iska bedelay, dhul badanaa xoroobay, mid kalea hadda lagu sii socdaa oo sii xoroobaya haddii alla yidhaah. Dadkii Soomaaliyeed ee shalay nimankaasi khawaarijta ay dul fadhiyeen, dul hoganayeen oo ay dhibka ku hayeen, cabsida ku hayeen, maanta intii hore in badan oo ka mid a yaas haa dadaa weli noogu dhiman oo aan u taagannahay insha Allahu inaan ka xorayno, ayagana ay ka xoroobaan. Laakiin dad badan iyo degaano badan ayaa ka madax bannaanaaday khawaarijtii. Duruufaheennii waa taxasun, yacnii horuma wanaagaa yimiday. Wanaaggaas ayaan rabnaa siyaasaddana inay la jaan qaado oo dadkaasi ay tagaan meeshii la isku dooranayo oo ay doortaan qofka degaankaasi dantay u arkaan. Haddii ay tahay midka degaanka hoose jooga ee dowladda hoose iyo shu'uunta degmada maamulaayo, iyo haddii ay tahay midka ay u soo dirsanayaan inuu wakiil uga noqdo muxuu ahay danaha qaranka iyo masaalixda qaranka iyo meesha Soomaali ay talada isugu geysanayso, intaba waana suurtagal, waa samayn karnaa. 135 haddaan ka nimiday oon 15 ku nimiday oon maalintii ku xigtay 30 ku nimiday, maanta waxaa suurtagala dhowr milyan inay codeeyaan. Weli waxaa laga yaabaa intii aan rabnay, meeshii aan rabnay, dadkii aan rabnay inay wada dadka Soomaaliyeedoo dhan inay codeeyaan, ama dadka dibadda jiro diasporada xataa Soomaalida ha codeeyaan inaan dhahno, weli maynaan gaarin. Waa qodob. Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa uu yidhi ninkii, taako iskuma hubno ee tabar aan guurno. Maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba. Baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa la soo sameeyey, maantana wixii aan samayn karno waxa ugu fiican oo suurtagalka ah yaan samayn doonaa.
Dalkeennu siyaasadda meeshaasuu ka joogaa. Shuruucdii iyo nidaamkii cayaarta doorashada lagu geli lahay waa noo samaysan yihiin, laakiin ayaguna sidoo kale waxay rabaan in la waafajiyo cahdigan cusub iyo duruuftan cusub. Sharciga doorashada waa yaallaa, sharciga xisbiyada waa yaallaa, sharciga guddiga doorashada waa yaallaa, laakiin duruufihiina waa isbedeleen, waqtigiina waa isbedeleen.